Waayahay, kulan fayl gulitoona sharaftale walibaasin kuludoo hayne iskuulka Carafaad Primary and Secondary School oo kumid eh iskuulaadka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Iskuulka Carafaad geek waliba si toos aan ku qabsoomay tartan aqooneedka sanad dugsiyeedka cusub 2025 2026, kaasoo sanad walba si toos aan ku qabsoomay gudaha iskuulka Carafaad. Tartanku yaa waliba nasiiban walada inta la bilaabo fasalka sagaalaad C iyo weliba fasalka sideedaad ee. Tartanku yahay intiisu dareeray ku eetiysan lahay taageerayaalka ardayda lamada dhinac wajishooda ku dareemay farxad iyo weliba sida weyn iyo handhawaayan tartankii ku bilowday gudo iskuulka Carafaad.
Let's see, maybe waa su'aal technology eh. Name three examples of computer hardware. Name three examples of computer hardware.
I'm from class 9C again. My name is Salah. If I try the question that says scanner, mouse, and monitor. Three examples of computer hardware: scanner, mouse, and monitor.
Tartanka oo hayti su'aal technology oo fasal sagaalaad sii lahayn. Name three examples of computer hardware. Jawaabtiyo biyan haddii sax haddii qalad guddiga.
Waayo, su'aali teknolojiyada hayti oo la warsiyey fasalka sagaalaad C, jawaabtiyo ku bee maybwa jawaab sax ah, maybwa to sax ah. Fahanteen, waa maxay Microsoft Word 2010 ama waa maxay MS Word 2010? Jawaabta.
Anoo magacay dheero Faaduma Doomaamid oo kusoo tartamayaasha fasalka sideedaad ee su'aalo jawaabteedan iska daymay banagdaase. Microsoft Word waa barnaamij qoraal ah oo fududeeya diyaarinta dukumeentiyo kala duwan. Mar labaad haddii aan kanaga may banagdaase, Microsoft Word waa barnaamij qoraal ah oo fududeeya diyaarinta dukumeentiyo kala duwan.
Fasalka sideedaad ee ku jawaabay su'aal technology-ga hayti may leere Microsoft Word 2010-kii. Su'aalihi ku jawaabtiya bidi haddii sax haddii qalad guddiga.
Waayo, su'aali teknolojiyada hayti oo la warsiyey fasalka sideedaad ee waa maxay Microsoft Word 2010? Jawaabtii kuma maatay waa barnaamij qoraal ah oo fududeeya diyaarinta dukumentiyo kala duwan, waana jawaab sax ah.
Sagaalaad C oo hayti su'aal chemistry eh. Chemistry can be categorized into five main area. What are they?
Organic chemistry, inorganic chemistry, biochemistry, analytical chemistry, physical chemistry.
Sideedaad ee magalaasa su'aaliitiyo labaad waana su'aal ku socota luga alcarabiya. Su'aalo luga alcarabiya dhigaa fur meylak lataa: maa huwa atawkiidu wa kam anwaacuhu? Mar labaad haddii aan kanaga: maa huwa atawkiidu wa kam anwaacuhu?
Oo kusoo tartamayaasha fasalka sideedaad ee su'aalaas jawaabteedaan iska day mayba nagada doontee: التوكيد هو تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. التوكيد نوعان: التوكيد اللفظي والتوكيد المعنوي.
Su'aali luga alcarabiya hayti oo la warsiyey tartamayaasha fasalka sideedaad ee oon dhiyaasi maa huwa atawkiid wa kam anwaacuhu, ardaydaas jawaabtii ku biidi may haytay: التوكيد هو تابع للمؤكد في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه. التوكيد نوعان هما التوكيد اللفظي والتوكيد المعنوي. Waana mayb waa jawaab sax eh.
Balbartis, tell us.
I am from class 9C. My name is Salah Ali. If I try this question that says verbs are three principles and they are present, past, and past participle. Present, past, and past participle.
Balbartis, tell us. Haddii oo si saxan ku jawaaban, haddii qaladan ku jawaaban guddiga.
Waayo, su'aali luqadda ingilishka hayti oo la warsiyey tartamayaasha fasalka form 1C, ardayga Saalax laka magacaabo, jawaabtu isku b may haytahi present tense, past tense iyo past participle. Waan jawaab sax eh.
Sideedaad ee mayb waa su'aal Soomaali ew. Yaa curiyey gabayga Waa Duni? Yaa curiyey gabayga Waa Duni?
Lero Abdinaasir Mustafa Maxamed. Su'aalaas jawaabteedii aan iska daymay waa uriyay Xaaji Aadan Afqallooc.
Afaraad ee fasalka sideedaad oo haytay Soomaali, yaa curiyey gabayga Waa Duni? Su'aalo sin ku jawaabay haddii sax haddii qalad guddiga.
Waayahay, su'aali luqadda Soomaaliga hayti oo la warsiyey fasalka sideedaad ee oo hayti yaa curiyey gabayga Waa Duni, ardaygaas Cabdinaasir jawaabtu kubii maytay waxaa curiyey Xaaji Aadan Afqallooc, abwaan Xaaji Aadan Afqallooc. Waan maybo jawaab sax, jawaab sax eh.
Su'aalaad C oo ahayd su'aal Soomaali ah, sheeg calaamadda ama sumadda loo adeegsado kolka uu ereygu yeesho saddex ama afar shaqal.
Bismillaah, anoo magacay leero Safiya Maxamed oo ku socota fasalka sagaalaad C. Jawaabta haddaan iska day mayba waa xakad kore.
Siyeedad ee waa su'aal cilmiga bulshada ah. Sheeg ururada ay xubinka ka tahay Itoobiya.
Anoo leero magacay Nafisa Cabdulaahi Xuseen oo kusoo tartamayaasha fasalka sideedaad ee su'aalaas jawaabtii haddii aan iskiday, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika.
Intaas kuleed waliba natiijada tartanka ka dhawaaqay guddiga tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geekoo taariikhdeeta 19-ka bili 11aad 2025-ta, maalin Arbaace, mayba tartamay fasalada shalay, fasalka form 1C ama 9C iyo fasalka sideedaad E. Wayba ka tartamana min sideed maado. Min kasta mayba la weydiiyey sideed maadiya la weydiiyey. Haddii aanu ka horeeyey fasalka sideedaad E, haddii aanu ku bilaabo, mayba la weydiiyey sideed maado oo ku mid ah maadada tarbiyada iyo maadada Carabiga, maadada Ingiriishka iyo sayniska, Soomaaliga iyo cilmiga bulshada iyo technolojiga iyo xisaabtiya la weydiiyey. Wayna aruursadeena dhibco dhan 14 dhibcood. Wayna meyle ka hareer mareena maadada Ingiriiska ama luuqadda Ingiriiska iyo meyle kawaayan. Saas daraadiye wayba aruursadeena 12 dhibco, 14 dhibcood iyo aruursadeen. Haddii aanu guda galo fasalka sagaalaad C, isuuna mayli weydiiyey silamada inta la weydiiyey fasalka sideedaad E. Wayna la weydiiyey maadooyinka shale: tarbiya alislaamiya, luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Soomaaliga, chemistryga iyo historyga iyo technologyga iyo xisaabta. Fasalka sagaalaad C record iyo suubiyan, waana walmahareer marna. Saas daraadiye way ku guulaysadeena dhibco dhan 16 dhibcood, waana wadartii lanka talagalay fasalka inuusaa aruursado. Eed iyadan maasantin. Way intaa ka gebagabeeyeene tartan aqooneedkii oo lamaga baahi astaanta tartanka aqooneedka oo hayti "Waxaan ku horumaraynaa aqoon iyo iimaan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha tartanka USA dignin andiri ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي كمادسن intaas kudib geeku way maalin Arbaace, taariikhda kabeeganta 19-ka bilo November 2025, yamayba nin qabsoomay tartan aqooneedkii oo sanadla ahay oo nin ku dhiyay dugsiga hoose dhexe sare ee Carafaad. Tartankan oo sanadkan astaantisata ama shicaar sheeyay si simboorku wargaytan "Nartaqi bilcilmi waliimaani", may ka sara maraane ama may kor maraane aqoonta iyo iimaanka. Tartankaas shicaarshaykaasay iyo geeku Arbaaye iskuulkan ku furumi. Tartankaas oo ka tartami doona dhammaan ardayda dugsiga dhikadaasa, qaybta Iraabanley iyo Galabley. Guud ahaan fasaladan mayb waa 20 fasalo, 13 fasal oo subaxleye iyo 7 fasal oo galableye. Intaasa ka tartami doonta bilaar insha Allah. Ardada maylan ku baahanya diyaargarow, in diyaargarooban oo tartanka tartan qurux badan lahaa bandhiga. Ardayda geeka tartanka lagdaafuri eedyada maasin tartan faylaya bandhigan. Ardada ku dambeyton insha Allah saasa rajeeyana. Tartanka mayb waa isdhexgalo, walaalnimo, isjeelawo, mee maanaa in cugdad iyo naniska qaada, aqoontiya kornanka qaade, wada shaqayntiyu. Marka insha Allah ardada intaasaan sheegay oo bilaa er tankel tartamayaasha koox wel usbuuc welbiya tartankan in qobsamay maalin tarbaadee mayn sheegay in waqtiga la ilaali. Tartanka geeka bilaawas waay waqtigii maybwa mayn meeldayna waliba bilaaway kuley saasas kunagadayan wali hadduu ku bilaawda tartankaas waqti ka bilaawda insha Allah waqti ka dhamaade 1 saac in 20 tartanka bilaawde ama hal saaba oo bilaa er. Dadka tartamayaasha maylan sheegay insha Allah intii waqtigaas ilaaliyaan. Ardada iidiyamaasiin macallimiinta qiimaha leh oo walaanyo ilmaha dhaliyay maadaama noola qayb qaadaan su'aalihii diyaarintii iyo intaasayba. Ilaahay may ku rajayna inti sifeylnay ka dhamay tartankan inti sana dushiidkan la guda jar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Saa Usaam Jarmaasaan Nadaara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.